Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastood naga daawanaysaa. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u garnaqsaday mucaaradka ay sida weyn isku hayaan ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tusaale usoo qaatay habdhaqankii siyaasadeed ee madaxweynihii isaga ka horreeyey talada uu kala wareegay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, habkii uu la dhaqmi jiray mucaaradka. Waxa uu yidhi: "Madaxweynihii iga horreeyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hal maalin iskuma kaan yeedhin, mucaarad uma yeedhin, talana waxba kama weydiinin, cidnana tale lama uusan wadaagin, halka anigu aan gogol badan u dhigay mucaaradka, isla markaana aan diyaar weli u ahay wadahadal inaan la galo mucaaradka Soomaaliya." Bal intaana dul istaagin xogihii ugu dambeeyey, wadahadallada uu sheegay inuu mucaaradka la galay iyo sidoo kaleeto habdhaqanka siyaasadeed ee madaxweynihii ka horreeyey iyo isaga waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin, iyo sidoo kaleeto qodobo kaleeto uu dul istaagay oo ay ka mid tahay in uu ku dhawaaqay, uu sheegay hanaanka doorasho uu doonayo dalka inay ka qabsato amaba go-aanadiisa doorasho ee uu doonayo dalka inuu ka qabsoomo, iyo sidoo kaleeto kulamo kaleeto oo xasaasiya oo Villa Soomaaliya ka dhacay oo dhex maray isaga iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor, go-aano ay ku wada hadleen ama ay ku heshiiyeen. Xogihii ugu dambeeyey intaana dul istaagin, bal wax yar horta muuqaalkiisa aynu wada daawano.
Cabsida aan iska yarayno. Dal dumaya, dal dumaya iyo dad kala tegayo midna ma jiro. Hal mid baan rabaa inaan sheego. Saaxiibkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal maalin inta noo yeeray, intayni baagamuundada eeda bannaanka taagneed, maxay idinla tahay nama dhihin. On the record, aniga iyo Madaxweyne Shariifo hal mar inta nagu marti qaaday oo maalin qada nagu siiyey, one day, oo maalin labaad iyo maalin saddexaad mid aanan lahayn. Dadka bannaanka joogana iskaba dhaafo, cid kale oo la talageliyey bannaankaan ka qaylinayna joogne, maxay idinla tahay? Aniga maadaama aan marka taas soo joogay, waddadaas inaan ka leexdaan go'aansaday. 2022 yaa la i doortay. 2023 bilowgeedii waxaan ticket business class u diray dadka siyaasiyiinta oo dhan, ra-iisul wasaare hore, madaxweyne hore, intii adiga markaas ka cudur daaratay oo mashquulaan ay tilmaan. Hotel Dikaalan dejinay, meesha saa soo keenay. Anaa u tegey, ra-iisul wasaaraha u tegey, labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka u tageen. Wixii muddada koobanoo joogna qabsoomay iyo meeshaan u soconnaan sheegnay. Maalintaasaan u sheegnay dalku qof iyo cod inaan gaarsiino inaan rabno, xisbiyana inaan dhisno inaan rabno.
Madaxweyne Xasan khudbadiisu way dheereyd, dhinacyo badan ayuuna kaga hadlay oo ay ka mid tahay weliba walaaca laga qabo 15-ka Meey markii ay dhammaato muddaxileedkiisii uu ku egyahay, waxyaabaha ama tallaabooyinka mucaaradku ay qaadi karaan iyo waxyaabaha uu ka yidhi isagu iyo sida isagu uu u arka dalka iyo weliba cabsigelinta mucaaradka iyo weliba walaaca ay shacabka qabaan. Waxyaabaha uu ka yidhi ayaa qayb ka ahaa khudbadiisa caawa lagu soo fasaxay baraha bulshada. Bal xogihii ugu dambeeyey, qaybo ka mida khudbadiisa ama hadaladiisa ayaan dhinacyo kala duwan ka dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo, oo qayb ka noqon doono muuqaalkeena. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Way aan ku bilaabay. Madaxweyne Xasan horta khudbad dheer buu dhinacyo kala duwana buu jeediyey. Waxa uuna dabcan ka hor jeediyey kulankii uu la qaatay simada dhaqanka ee Soomaaliyeed, laakiin khudbadda ayaa la dibdhigay ama hadaladiisa dib ayaa loo dhigay. Sababaha loo dhigay anagu garan mayno, laakiin hadaladiisa xilli dambe oo wakti aan la filaynin ayaa baraha bulshada lasoo geliyey, qayb qayb weliba iyadoo ah ayaa villa pageka Villa Soomaaliya lasoo geliyay. Si kastaba, Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay: "Cabsi ha qabina," buu horta yidhi. "Cabsi wax la yidhaahdo Soomaaliyay ha ka qabina, walaaca iyo tooshka iyo balaada iyo welwelka laydiin shidayo waxba kama jira," buu yidhi. "Dalkan waxba kama dhacayo, cid kala tegaysana ma jiro. Siyaasadda ayaana abuu yidhi in banaanka hoo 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 woo laga yidhaahdo, laakiin cid wax samayn karta ma jira," buu yidhi. "Marka dalkan dhibaatana kama dhacayso, la kala tegina mahaye. Horta isima dhaqanow, Soomaaliyey, taa ku bishaaraysta," buu yidhi. Waa qodob horta ma iga haysaa? Waa qodobka labaadee ee hadda uu ka hadlaye. Waxa uu garnaqsaday odayaashii dhaqanka iyo weliba mucaaradka, isagoo isbarbar dhigaya habdhaqankiisa siyaasadeed iyo habdhaqankii siyaasadeed ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii isaga talada ku wareejiye ka horreeyey.
Habdhaqankii siyaasadeed ee uu lahaa. Waxa uu yidhi madaxweynihii igu horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal maalin iskuma kaan yeedhin, marka laga reebo maalin aniya Sheekh Shariif aan la qadaynay oo uu qadan noo qabtayoo weliba uusan odhaahna dhex dhigin markii laga soo tago. Laakiin anigu intaasoo gogolood baan dhigay, intaasoo jeer baan iskugu yeedhay, ilaa haddana diyaar baan uhay la wada hadlo. Waan ka duwanahay marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weeye. Anigu wada tashi ayaa diyaar u ahay, laakiin Farmaajo hal maalin wada tashi kama gelinin oo nama gelinin, ciduu kala tashaday iyo ciduu u yeedhayna ma jirin buu yidhi. Anigu istimadan dhaqankaabaan u yeedhayoo dad baan u yeedhay buu yidhi. Way intaas markii fanka iyo garnaqsiga laga soo tago, habdhaqankoodu waa sidee? Waxaa la yidhi maroodigu takarta saaran ma arkeen, laakiin takarta midka kala saaran ayuu arkaa, oo micnaheedu tahay isaga waxa saaran ma arko, laakiin midka kale waxa saaran buu arkaa. Waa maahmaah Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan habdhaqankiisa siyaasadeed iyo Farmaajo habdhaqankiisa siyaasadeed sidee ayay kala ahaayeen? Maxayse ku kala duwan yihiin? Farmaajo xilligiisii dastuur ma bedelin, muddo kororsi ma samaynin, walow lagu dhegdhegay wakhtigu markuu sii dhammaanayay oo dee lagu dhegdhegay, hase ahaatee Farmaajo dastuur bedel ma samaynin, doorasho qof iyo codaan dalka gelin ma dhihin, bannaan lama soo istaagin oo moosan dhihin cidaan la tashan maa, qofna la tashan maa, qofna waxba ka weydiin maa, sida anigu rabaan samayna ma dhihin oo bannaan lama soo istaagin. Laakiin Madaxweyne Xasan bannaanka ayuu wuxuu la soo istaagay cid loo joojinayo ma jirto, cid loola tashanayo ma jirto, doorasho qof iyo coda waxaan ahayn dalka kama dhacayso, wax kaleetoo la qabanaya ma jiro, dib loo noqon maa, doorashadii waxa weeye dadbanayd ma dhacayso, afkiisu ka yidhi. Labadaas bay horta ku kala duwan yihiin. Marka adigu la tashi haddaad samaysay, qawda maqashii waxna ha u qabana haddii uu madaxweynuhu sameeyey waa baab kale. Markaa saayna leeyahay anigu cidna ma taageeray, laakiin waa falanqayn guud oo habdhaqanka siyaasadeed ee Farmaajo iyo Xasan waxyaabahay ku kala duwan yihiin. Xasan waxaa lagu haysto dastuurkii baad bedeshay, mid cusub baad samaysatay, guddigii baad caydhisay, guddi cusub baad samaysatay oo cid kula og jirin, doorasho qof iyo codaan qaban baa tiri, cid kula wadata ma jirto. Waxa lagu haysto waa taa Farmaajo, laakiin intaaba ma jirin. Farmaajo intaaba ma jirin. Gaalka dil gartiisana sii. Horta waa qodob iga qabsada. Waxaa intaas sii dheer, madaxweynuhu waa run, Xasan Sheekh Maxamuud gogol buu fidiyey, mucaaradku iskugu yeedhay, dhowr jeer bay madaxtooyada iskugu tageen, ilaa haddana wuxuu leeyahay waan shiraynaa, waan isku imaanaynaa. Laakiin maxaa ku hoos duugan? Maxaa ku hoos duugan? Waxa lagu haystaba hadduusan ka tanaasulaynin, gogol la dhigay maxay qabanaysaa? Maxay soo kordhinaysaa? Waxba ma soo kordhinayso. Waxay soo kordhinaysa ma jiro. Waa qawda maqashi waxna u qaban. Waan qabtay gogol weeye, laakiin waa gogol natiijadeeda layska sii ogsoon yahay, tanaasul lahayn, laga laabanaynin waxa la diidan yahay ee laga wada hadlayo. Mucaaradku waxay rabaan doorasho qof iyo coda oo waxa weeye yaan doorasho qof iyo coda inaan dalkan laga qabanin, ama doorasho Madaxweyne Xasan uu iska maamulanaya inaysan dalka ka dhicin. Waxay rabaan doorasho ay taladeeda leeyihiin, waxay rabaan doorasho ay saameynteeda leeyihiin, waxay rabaan doorasho loo dhan yahay, waxay rabaan doorasho ay ku qanacsan yihiin qaabkay u qabsoomayso. Madaxweyne Xasanna wuxuu leeyahay maya, doorashaa dhacaysa qof iyo coda, guddiga doorashooyinkaana qabanaya, kuwaas anigu aan magacaabay unbaa doorashada qof iyo codkana qabani. Marka kusoo tartama oo iska soo imaada oo madatuul noqda oo soo istaaga meesha, soo istaaga. Koonfur Galbeed baa la qabto, Lafta Gareen laga eriyey. Tusaale hadda aynii soo qaato, doorasho qof iyo codaa laga qaban baa la yidhi. Maxaa hadda socda? Nin baa lasoo diray xisbiga JFC JSP ee Madaxweyne Xasan kaarkiisa qoorta loo soo geliyey, waa dooran yahay. Wakaale markaan baarlamaanka noqday shacabka Soomaaliyeed way igu farxeen, haddana madaxweyneha inii noqoni waad igu farxaysaan uu leeyahay. Waa muwaadin, wuu noqon karaa madaxweyne Koonfur Galbeed, laakiin waxaa la rabay in tartan uu dhaco, dowladda federaalku dhexdhexaad noqoto, ciddii u tartamaysa ay ka dharsugto, ay ka warsugto, ay tiraahdo ninkii kusoo baxa ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeeda. Nin baa lasoo diray, raggii kaleo dhan baa laga fadhiisiiyey, ninba meel baa loo sheegay, halkaasaad aadaysaan baa layidhi. Ninkii waxa weeye dhulka joogow dhurwaagu ha ku qaato, ninka joogo kuwa mucaaradka waa laga tegey. Waxaa la yidhi adigu ninkii dhulka taagan dhurwaagu ha qaato.
Baa la yidhi. Waxba nagama gelin bay dheheen annaga, laakiin inta annaga xisbiga ku jirta waan ismeelaynay. Nin guddoomiyaha baarlamaanka qaadaa la yidhi, nin wasiir baad qaadan baa la yidhi, nin ra-iisul wasaare ku-xigeen qaada baa la yidhi, ninna waxaa la yidhi madaxweynahaad adigu leedahay oo sheekhow adigu madaxweynenimadaa ku xidhan. Marka doorasho noocaasa doorasho ma aha, mucaaradku midkay diidan yihiin weeye. Sida roon Ilaahay baa oge. Shacabka Soomaaliyeed mid khayr badan oo khayr u wada Ilaahay baa garanaye, Ilaahay mid khayr qaba ha u keeno. Intaasi markaa kaga imaano arrimaha siyaasadeed iyo isdiidooyinka iyo hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, garnaqashada iyo sidoo kaleeto habdhaqanka siyaasadeed ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan iyo waxyaabaha hadda ay ku kala duwan yihiin markaan ka imaano, waxaa dhacday kulan madaxtooyada ka dhacday oo habeennimadii dhacday oo ay yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor maalmihii ugu dambeeyeyba Muqdisho ayuu ku sugnaa. Madaxweyne Xasan wuxuu usoo bandhigay: Madaxweyne Xasanow, Koonfur Galbeed xisbiga JSP kaarkiisa waxaad qoorta u gelisay ninka la yidhahda Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka. Hirshabeellena kaarkiisii waxaad qoorta u gelisay Cali Guudlaawe oo ilma adeeraatiin. Aniguna maadaamoon dhinacaada ahaa, xisbiga JSP kaarkiisa ee koobaade waxa weeye ay JSP dhisayso kaarkiisa qoorta ii geli Galmudug aan mar walba soo noqdee. Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi maya, go-aan weli kama gaadhin Galmudug. Kaariyow orod, wax wanaagsan filo, arrimaha waa isku soo dubarridi, tag buu yidhi, Galmudug tag, aan horta meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed soo dhameeyo. Markaan Koonfur Galbeed soo dhameeyo kasoo taqaluuso oo qofkii noqonaya madaxweyne aan u dhiibo ayaan adiga kuusoo noqonaya. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in laft ninka la yidhahdo Axmed Kaariye Qoorqoor ballantii looga baxoo layidhi maya, adiga kuma dhisayo, xil kaleetaan kuu raadin mooyeene meeshan Galmudug la yidhahdo adigu kuma soo noqonaysid. Halka wararka kalena ay tilmaamayaan sidaa aan horey kusoo sheegay oo ah bal Koonfur Galbeed baan soo dhammayne hawsheedee, orodoo meesha sii tag, nasiibkaadaad qabtaay. Arrintaas baa marka dhacday. Axmed Kaariye Qoorqoor lama garanayo tallaabuu qaadan doono. Waa nin siyaasi ah, waa nin siyaasadda Soomaaliya muddo dheer kusoo jiray, intii Soomaaliya ay burburtoo dhan dhex ordayey, maruu hogaamiye kooxeed ahaa iyo maruu ahaa waxa weye wasiir uu ahaa iyo maruu xildhibaan ahaa iyo maruu hadda madaxweyne yahayba. Waa nin weli aan rajo dhigin oo weliba dhalinyaro isku arko, cududiisu ay adag tahay oo dhigtoorkan ka da'yar. Marka lama garanayo marka tallaabuu qaadan doono. Waynu eegi doonaa. Siyaasadaha Soomaaliya way karkarayaan, mucaaradku kulamo ayay wadaan. Magaalada Muqdisho waa kulan un, kulan ka kac, kulan kala gal weeye. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhana, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.